إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa oo darsigeennii 192 nooga bilaabanaya aayadda 99aad ee min suurati ilkahf. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: wa taraknaa waxaan ka yeelnay bacdahum ya'juuj iyo wamaajuuj gabalkood yowma-idin maalinkaas ballanqaadka alle uu imaanayo yamuuju mid dhex galayaan ka yeelnay fii bacdin gabalka kale. Wa nufiqa waa la afuufay fi suuri buunka, fa jamacnaahum waan isku keennay khalqigii jamcan isku keenid uu ilaah yidhi subxaana. Waxaa noo soo dhammaaday qisadii ku saabsanee Dulqarnayn. Dulqarnayn wuxuu ka mid yahay afarta qof ee waxa weeyaan dhulka oo dhan meliga ka noqday min mashaariqiha wa maqaaribihaa. Afartaasoo labana muslimiin ahaayeen, labana ay kaafiriin ahaayeen. Labada muslimiinta waa Dulqarnayn iyo Nabiyullaahi Sulaymaan ibnu Daawuud calayhi salaam. Labada gaalna waa Namruud, gaalkii uu la dooday Nabiyullaahi Ibraahiim, iyo Bukhtu Nasar gaalka la yidhaahdo. Labadaas gaalay kala ahaayeen. Labada gaal ee la yidhaah iyaguna mashriq iyo maqrib inta ka dhexlaa mulkigoodu gaaray ayay culummada taariikhda iyo mufasiriintu sheegaan, Namruud iyo Bukhtunasar. Marka afartaas mid ka mid ayuu ahaa. Waqtigii Nabiyullaahi Ibraahiim ayuu joogay. Nabiyullaahi Ibraahim markuu Kacbada dhisay ayuuba waxaweyan Kacbada dawaafayba, Khadiraana u ahaa wasiir. Marka taariikhdiisu waa fog tahay. Iskandar ayay ku magacaabeen mufasiriinta gobol Dulqarnaynkaas. Waxaa jira marka Iskandar Athaani mid la yidhaahdo oo Nabiyullaahi Ciise 300 sano ka horreeyey ayaa jira, oo midkii dhisay magaaladan Masar ee Iskandariya la yidhaahdo ninkii dhisay ah, ninkaasoo mulki aad u ballaaran laftigiisu lahaa. Marka xaafidku wuxuu aad u qarirayaa ma kaleba inaysan islahayn labadaas, oo Iskandar Athaaniya la yidhaha midkan magaalada Iskandariya dhisay ee Masar, waxa weeyaan kaas iyo Dulqarnayn isma leh, isku waqtina ma ahan. Dulqarnayn Nebi Ibraahim la dawaafay, waxa weeyaan Khadiraana u ahaa wasiir. Sidaas ayay ayideen xaafid iyo Xaafid Ibnu Kathiir iyo aimo kaleba. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa taragnaa ay jacalnaa wasayarnaa. Wa taragnaa waxaan ka yeelnay bacdahum, humta waxaa loo celinaya Ya'juuj iyo Ma'juuj. Waxaa kaloo loo celiyaa khalaa'iqtoo dhan, makhluuqiyo dhan, labadaas weeye. Laakiin waxaa daahira in loo celiyo bacdahum damiirka ku jira Ya'juuj iyo Ma'juuj, maxaa yeelay iyagaa aqrabu madkuur oo la soo sheegay. Wa taragnaa waxaan ka dhignay bacdahum Ya'juuj iyo wa Ma'juuj gobol ka mid ah yowma idin, idintana sida ugu fiican waa in la yidhaha yowma id jaa'a wacdu rabbi, maalinka ballanqaadka Rabbigay uu imaanayo oo ah maalinka la burburinayo sadiga ama derbiga u dhaxeeyey waxa weeyaan dadkii oo ka dhibaato sheegtay Yaajuuj iyo Maajuuj iyo Majuuj iyo Yajuuj. Waxa weyan labada qabiil oo ahaa Yaajuuj iyo Majuuj iyo dadkii ka soo dacwooday derbigii u dhexeeye maalinka la burburina weeye. Ma ahan haddeer. Marka yowmaidin waa maalinkaas, yowmaidin maalinkaas oo ballanqaadka Rabbi uu imaanayo, yamuuju xaala uu dhex qaadayo. Yamuuju waxaa loola jeedaa yadkhulu wayakhtalitu, waa dhex gelaya, waa isdhex qaadaya. Tiradiyay ka bateen markaasay sidaas isku dhex marayaan. Tiradii inta ka bateen ayay isdhex gelayaan oo qolaba xaggay ka socota qolo kala jiirayda. Yamuuju xaaluu dhex gelayo fii bacdin gobolka kale. Wa nufiqa waa la afuufuu ilaah yidhi fi suuri, buunkiyaa la afuufo, isla markaasba qiyaamihiiyaa dhacaya. Sababtoo ah waxaan ku soo sheegnay xadiiska saxiixa ee Imaam Muslim uu saxiixiisa ku wariyey, marka ay soo baxayaan Ya'juuj iyo wama'juuj oo derbigan la duminayo, Nabiyullaahi Ciise waa joogaa.
Dajaalna markaas ka hor ayaaba la dilo, Nabi Ciisaa dilay. Marka waa aakhiru dunya wey, waa aakhiru dunya marka ay soo baxayaan. Marka kadib Nabiyullaahi Ciise iyaa soo haraya muddo gaaban kadib Nabi Ciisena waxa weeye iyo mu'miniinta adduunka ku nooloo dhan neecaw qabooba inta timaaday nafta ka qaadayda, maba la arkayaba marka qof mu'min ah. Kadibna buunka laga dhawaajina, qiyaamaha dhacaya weyn, qiyaamaha weyn ayaa dhacaya kadib. Wa nufiqa waa la afuufay fi suuri, buunkiya la afuufay. Buunka waa gees malagu hadda afkuu ku hayaa, nabigaa sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan malaggii afkuu sidaas u saaray, wuxuu sugaa oo kaliya in la yidhaahdo ku dhufo afuuf. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi kayfa ancam, seen u raaxaystaa oo aan u nimcaystaa, wa saaxibulqarni, ayadoo midkii u saaxiibka ahaa geeska qadiltaqamalqarna uu geeskii afka geliyey, waaba geliyeyba. Waxanaa jabhatow, madaxiisana saasuu ugu soo laabay si uu ugu dhufto adduunka dhan u baaba'o. Wastamaca mataa yu'mar, wuxuu sugaa goormaa la amraa, ku dhufo goormaa la leeyahy, intaasuu sugaa. Hadda afkuu ku hayaa, waxa weeyaan madaxaa saas ugu soo laalaadiyey, wuxuu sugaa oo kaliya afuuf in la yidhahdo adduunka ha u dhammaatee. Marka saxaabadu aaday hadalkaas ugu ta'aureen, markaas yidhaahdeen kayfa naquulu, maxaan samaynaa marka maxaan nidhaahnaa? Rasuulku wuxuu yidhi quuluu xasbuna allah wa nicma alwakiil, calallaahi tawakalnaa. Waxaad tidhaahdaan xasbuna allah wa nicma alwakiil, Ilaahay baa kaafigeenna ah, mid la tala saartana asaga u nimco leh, calallaahi tawakalnaa, alla dushiisaan tala saarannay. Xadiiska Imaamu Tirmidi ayaa sunankiisa ku soo saaray, waana xadiis sugan. Fa jamacnaahum, humta khalaa'iqtii oo dhan aa loo celina marka. Fa jamacnaahum, khalaa'iqdii waa isku keennu Ilaah yidhi jamcan isku keenid, oo waxa weeyaan khalaa'iqdii oo dhanba waa la soo bixiyeyba, waa la soo bixiyey. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa caradnaa, waa u bandhignaa, waa u soo muujinnay jahannama, naarta jahannama, yowmaidin maalinkaas oo waa maalinkee, yowma id jamacnaahum jamcan aa loo celina halkaas. Yowmaidin maalinka aan addoommada soo jamcinayno, lilkaafiriina gaaladan u soo bandhignay cardan bandhig, alladiina gaaladiyaan u soo bandhignay kaanad acyunuhum indhahoodu ay ahaa jirtay fii qitaa'in dabool mid ku sugan, can dikrii aniga xuskaygana uga sugan, oo wa kaanuu ahaayeen laa yastadiicuuna kuwa aan awoodin samcan maqal ay xaqa maqlaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi afa xasiba ma waxay u maleeyeen alladiina kuwa kafaruu gaaloobay an yattakhiduu ka dhigashada ay ka dhigteen cibaadiya addoommadayda, cibaadii addoommadayda, min duunii aniga ka sokay xaalo ay ahaadeen owliyaa'a gargaarayaal ka dhigashada ay ka dhigteen ma waxay u maleeyeen naafican mid wax taraya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi innaa annaga actadnaa waxaan uga diyaarinay jahannama naarta jahannama lilkaafiriina gaalada waxaan uga diyaarinay nusulan meel ay degaan. Wa caradnaa, ilaah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa waxa uu gaalada ku samaynaa maalinkaas addoommada lasoo jamciyo, maalinkaas addoommada lasoo bixiyo lasoo jamciyo, waxa kufaarta ilaahay uu ku samaynayo ilaah noo warrami. Ilah wuxuu idhi subxaana wa caradnaa waa u bandhignay. Caradnaa waxaa loola jeedaa adharnaa wa abrasnaa, waa soo muujinay, waa la tusaa intaysan gelina horta la tusaa. Waxaa la rabaa in waxa weeyaan ay u soo degdegto murugada iyo walwalka iyo walbahaarka, inay ku soo degdegaan oo qulubtoodu ka buuxsamaan intaysanba gelinba horta, intaysan gelin aa la rabaa walwalka iyo walbahaarku inuu ka buuxsamo. Wa caradnaa waxaan u soo bandhignaa u soo muujinnay jahannama naarta jahannama yowmaidin maalinkaas, yowma id jamacnaahum jamcan, maalinka aan soo bixinnay lilkaafiriina gaaladan u soo muujinnay cardan muujin iyo bandhig. Alladiina gaaladii ka bedelo lilkaafiriina ama ku bayaan ama ka sife. Alladiina gaaladii ayaan jahannamo u bandhignoo tusaynaa kaanad acyunuhum indhahooda ay ahaa jirtay adduunka fii qidaa'in dabool mid ku sugan. Macnaha sifadiya ilaahay sheega, sifada dadkan jahannamo mudanaa ma ku mudanayaan Cali iyo Ciise in magacooda la yidhaahdo, waxay ku mudanayaan sifo ay leeyihiin. Sifaday leeyihiin waxay tahay Waa dadkii adduunka markuu joogay ka indhasaabnaa Ilaahay kitaabkiisa. Waa dadkii adduunka markuu joogay kitaabka alle ka indhasaabnaa oo Ilaahay weynaa kitaabkii uu soo dejiyey oo ugu talagalay dadku inay ku gartaan waxa alle neceb yahay oo ay markaas ka fogaadaan, dadku inay ku gartaan waxa alle jecel yahay oo ay markaas ku dhegaan oo ku sameeyaan. Kitaabka alla sidaas ugu talagalay, kitaabkaas dad kaba indhala'aaba, dad kaba indhabeelay, kuwaasay ahaayeen gaalada Ilaahay jahannamo u soo muujina. Aladiina gaaladii kaanat acyunuhum indhahooda ay ahaatay fii qidaa'in dabool mid ku sugan can dikrii aniga xuskayga, amase can dikrii aniga waanadayda. Waanadayda waa maxe? Waa aayaatii, aayaadkayga wey oo qur'aanka loola jeedo. Dikriga la sheegaa waa qur'aanka. Marka qur'aankay dabool uga sugnaayeen, waa ka indhala'aayeen. Ilaa Ilaahi weynaa qur'aankan iyo aayaadkaanu u soo dejiyey in lagu garto xaqiisa oo lagu guto oo lagu caabudo, oo waxa alla neceb yahay lagu garto oo looga fogaado, oo waxa alla jecel yahay lagu garto oo la sameeyo. Kitaabkan ugu talagalay. Qofaan marka nasiibba ku lahayn, kitaab alleba aan war ka hayn, kitaabka xaa ku yaalba male, waa iska socdaa sida xoolihii, sida dameerkii adduunyadaas u shaqaysana, wax ka caqli badan, ka dadaal badan marka adduun la jooga lama arko. Kitaab alle xaa ku yaalna maba weydiinba. Soo ma jeedid? Alle kitaabkiisu muxuu diidaa maba lahaba, muxuu amraa maba leh, maba moodid asaga in loo soo dejiyeyba oo ay u taallaba. Soo ma jeedid? Dadka nuucaasa aya ka indhala'aa weeye kitaabka alle. Ilaah wuxuu idhi subxaana, wa kaanuu waxay ahaayeen adduunka laa yastadiicuuna kuwa aan awoodin samcan maqal oo ay ka maqlaan canillaahi wa can rasuulihi. Ilaahi weynaa wacdiga iyo waciidka uu ummaddan u soo dejiyey, waxa weyn axkaamta uu u soo dejiyey inay dhegaystaanba maba awoodin. Ma awoodin loolama jeedo istidaaco ma lahayn loolama jeedo, haddaysan istidaaco lahayn mukallafa ma ahaadeen, laakiin naftoodaan rabin. Waman yurid illaahu an yudila yajcal satrahu dayiqan xarajan kaannamaa yasacadu fi samaa. Waxa weeyaan waa dad qalbigiiyaan rabin, naftiiyaan rabin. Welidaa sidaas daraaddeeda in ay waxa weeyaan hanuunkan raacaan cirkaan jaranjar la'aan koroo kale ula mid, inay qur-aankan dhegaystaan ama raacaan cirkaan jaranjar la'aan kor taasay ula mid. Marka ma awoodaan, waa saas, ma rabaan. Soo ma ogid dad fara badan inuu caawa maqribkii fadhi kudirkaas fadhiisto saqda dhexe ka tago, waxa weeye naftiisa asagoo weliba ay u jidbaysan tahay oo aad ugu xiisa qabo uu ku gaari karaa, laakiin 10 daqiiqo inuu Ilaahay kitaabkiisa dhegaysto waxay kala culus tahay hal sano xabsiga. Soo ma ogid? Marka waxa weeyaan qofka Ilaahay hanuunka ugu talagalay qalbigiisa waa u diyaar, Ilaahaya u fududeeyey, waa aqbali karaa hanuunka. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, qalbigiisa Ilahay u waasicina, rabitaana ku jira. Marka qofka haddii Ilaahay hanuun la doonana cirkan jaranjarlaan koray ula mid noqonay. Dadkii marka ay ku adkayd kitaabka alle inay fahmaan waa kuwaas kuwa jahannama, kuwaas weeye. Marka kuwaad aduu ka mid tahay isgaro. Marka wa kaanuu waxay ahaayeen laa yastadiicuuna kuwa aan awoodin samcan maqal ay maqlaan oo ay canillaahi wa can rusulihi ay ka maqlaan, inay Ilaahay dhegaystaan kitaabkiisa, rususha ay axkaamta ka dhegaystaan, waa dadkii aan awoodin. Ilah wuxuu idhi subxaana, afa xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay an yattakhiduu ka dhigashada ay ka dhigteen cibaadii addoommadayda min duuni aniga ka sokay xaalay ahaadeen owliyaa'a gargaarayaal ay ka dhigteen, ma waxay u maleeyeen naaficankaas inuu wax tarayo? Waxa weeyaan xasiba laba mafcuulay qaadataa. Mafcuulu awalkii waxay tahay an yattakhiduu, masderka laga dhalaalinaa, mafcuulu aanigiina waa maxduuf. Marka dadka addoommadayda aniga ka dhigtay awliyada ma waxay u maleeyeen inuu wax tarayo? Awliyada ma taqaana dadkaas ay ka dhigteen oo laleeyahay waxba ma tarayaan. Awliyada ma taqaana la sheegayo waa malaa'igta iyo nabiyullaahi Ciise iyo Cusayr. Waa malaa'ig fiiri ee nuur laga abuuray oo Ilaah yidhi laa yacsuuna allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Qolada kalena waa nabi alle nabiyullahi Ciise oo ka mida ululcasmiga rususha alle kuwa ugu fadliga badan ka mida, shanta ugu fadliga badan. Kan kalena waa nin saalix oo ah Cusayr. Saddexdaas dadka ka weli dhigtay ma waxay u maleeyeen inuu Ilaah yidhi inay anfacaydo arrintaas? Ma anfacaydo. Istifhaam inkaariya la yidhahdaa, istifhaam inkaariya ayaa la yidhahdaa.
Ilaah wuxuu yidhi subxaana, marka saddexdaas dadka ka weli dhigtay ee dhahayay kuwaana na anfacaya, haaulaa'i shufacaauna cinda Allah, ayaa rabbi nooga warrami. Ilah wuxuu yidhi subxaana, innaa annaga actadnaa waxaan u diyaarinay jahannama naarta jahannama. Innaa annaga actadnaa waxaan uga diyaarinay jahannama naarta jahannama lilkaafiriina gaalada waxaan uga diyaarinay nusulan meel ay degaan. Nusulan saddexaa ku bannaan. In la yidhahda nusulan waa jamcu naasilin, markaas waa la xaalaynaa. Actadnaa mafcuul awalkii jahannama laga dhigin, aanigiina lilkaafiriina. Macnuhu wuxuu noqon innaa annagu actadnaa waan diyaarinay jahannama naarta jahannama lilkaafiriina gaalaan u diyaarinay nusulan naasiliina xaalay degi doonaan. Taas waa mar. Waxaa kaloo bannaan nusulan inaan ka dhigno ismu zamaan, makaanu degitaan. Waxaa kaloo bannaan nusulan inaan ka dhigno diyaafada maa yucaddu lidayf, waxa martiga loo diyaariyo. Labadaas dambe haddaan ka dhigno waxaan ka dhigaynaa mafcuul aanigii oo actadna, oo waxaan leenahay innaa annaga actadnaa waxaan u diyaarinay, innaa annaga actadnaa waxaan uga diyaarinay jahannama naarta jahannama lilkaafiriina gaalada waxaan uga diyaarinay nusulan meelay degaan ama nusulan martiqaadan uga diyaarin, martiqaad ayaan uga diyaarin. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi quldha nabiga suubanow, hal nunabi'ukum mayninkaga warrannaa bilakhsariina dadka khasaarada badan acmaalan xagga camalyaalka, alladiina hum kuwaasu alladiina waa kuwa dalla uu lumay sacyuhum camalkooda filxayaati nolosha dhexdeeda uu ku lumay, nolosha addunyaa ee liidata. Walxaal ayaa camalkoodii lumay, hum ayagu yaxsabuuna ay u malaynayaan annahum ayaga yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan xagga camalka. Ulaa'ika dadka nuucaasa alladiina waa kuwa kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim Rabbigood aayaadkiisa ku gaaloobay iyo wa liqaa'ihi Rabbigood la kulankiisa. Fa xabidad way burtay acmaaluhum camalyaalkooda. Falaa nuqiimu u taagi mayno lahum ayaga yowmaalqiyaamati maalinta qiyaamaha wasnan wax miisaan iyo qadar ah. Daalika alamru arrinku daalika waa sidaas. Jazaa'uhum abaalmarintoodu jahannamu waa naarta jahannama bimaa kafaruu bisababi kufrihim gaaloobidda ay gaaloobeen sababkeedan jahannamo uga abaalmaraynaa, iyo watakhaduu ka dhigashada ay ka dhigteen aayaatii aayadahayga iyo wa rusulii rusushayda husuwan kuwa lagu jeesjeeso. Allah subxaana wa tacaala wuxuu halka aayaadka noogu sheegayaa dadka Ilaahay abuuray dadka u khasaarada badan. Waxay yihiin dadkaasu waa dad isku haysta adduunka inay toosan yihiin, camal Ilaah raalli ka yahayna samaynayaan, dariiqii xaqa ahana ay ku socdaan, Ilaahayna uu jecel yahay waxay ku socdaan, gaalana ah, kuwaasa ugu daran. Wax ka khasaaro badan ma jiro. Mogtahay qofkii kas u barxaday asaga waa baab, waaba is og yahay inuu gaaloobay, waa is og yahay inuu ahlulbidac yahay, waa is og yahay inuu ahlu dalaal yahay, kaas iska daa. Dadka ugu khasaaro badan maahan dadkaas. Qofkaasu kumaba talagelin, mogtahay qayrba kuma talagelin, balaayuu iskaga socday. Laakiin qof isla dariiq ugu fiicnayaad ku wadaa, camal Ilaahay jideeyaad ku wadaa, Ilaahay baa camalkaaga raalli ka ah. Dadka Ilaahay abuura dadkaas ugu khasaaro badan, wa maca daalika kafara ah oo gaalo ah, dadkaas ugu khasaaro badan. Ilah wuxuu uhi subxaana, quldhe nabiga subanow, hal nunabi'ukum mayninkaga warannaa bilakhsariina dadka ugu khasaaro badan acmaalan xagga camalyaalka, dadka ugu khasaaro badan Ilaahayow nooga warran. Alladiina waa khabar mubtadaha lasoo qadarin, hum dadka ugu khasaaro badan alladiina waa dadka dalla uu lumay sacyuhum camalkoodii, waa lumay dariiqi xaqa ahayuu ka lumay. Dalla saddex macnay ku timaadaa, horena waanu soo sheegnay dhowr goor. Dalla mar waxay ku timaadaa dahaba wadmaxalla, waa baaba'ay. Aidaa mitnaa wa kunaa turaaban wacdam ayna qaalu aidaa dalalnaa fi lardi, aidaa dalalnaa fi lardi oo kale wey. Aidaa dalalnaa ma markaan ku baaba'no fil ardi dhulka dhexdiisa, taasoo kale wey, taasoo kale weeye. Markaasoo kale waxay ku timaadaa idmaxalla, waa baaba'ay. Marna dalla waxay ku timaadaa waxa weeyaan dahaba can dariiqi alxaqi ilaa dariiqi albaatil, dariiqii xaqa ayuu ka tego dariiq baatiluhu aaday, hayri almaqduubi calayhim wala daaliina, taasoo kale weeye. Marna waxay ku timaadaa waxa weeyaan dalla ey dahaba can Xaqiiqati alcilm, can xaqiiqati cilmi shay, shaygan xaqiiqadiisa cilmi uma laha. Saddexdaasay ku timaadaa. Mar waxa weeyaan waa bimacnaa dalla, waa baaba'aya loola jeedaa. Dalla oo macnaheedu yahay idmaxalla, waa baaba'ay. Taas waxa weyan waa middan aladiina dalla sacay, camalkoodii waa baaba'ay wey, waa baaba'ay a loola jeeda markaas. Marna waxay ku timaadaa dalla dahaba can dariiqi alxaqi, dariiqi xaqa ayuu ka tego ilaa dariiqi albaatilu qaada, hayr ilmaqduubi calayhim wala daaliina, dadka lumoo dariiqa baatilkaa qaaday wey. Marna waxay ku timaadaa dalla waxa weeyaan dahaba can cilmi shay, shaygan cilmigiisiyaa ka maqan, ma garanayo shayga. Waa midda ku jirta wawajadaka daallan fahada, Nabi Maxamedow ilaahaa ku helay adoo daallan cilmigaanoo dhan aan garanayn, maahan adoo baatil ka shaqaynayo kufri iyo shirki ku sugan. Weligiisba shirki kuma dhicin Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Loolama jeeda dariiqa xaqaad ka lunsana dariiq baatilaad ku socot. Dalla markaas waxa weeyaan daallan waxa weeyaan cilmiga maanta aad taqaano laguu waxyooday adoo maskaxdaada uu ka maqan yahay wey, adoo uu maskaxdaada ka maqan yahay oon cilmigaas oqoon. Marka saddexda macnay waana ku celceliya Maxamed Ulamiin Shinqiidi halkaana uu ku sheegay, meelo badan oo kaleetana ku sheega. Marka camalkoodiiyaa lumaysaas waa baaba'a loola jeedaa. Aladiina dadka dalla uu lumay sacyuhum camalkoodii filxayaati nolosha dhexdeeda, noloshii addunya ee dhoweed, walxaal ayuu lumay hum ayagu yaxsabuuna ay u malaynayaan annahum ayagu yuxsinuuna inay hagaajinayaan suncan xagga camalka. Suncan, assuncu wasaniicu wasancatu waa isku mid, waa camal. Saddexaa isku mid uu yidhi Ibnu Jariir Adabari. Assuncu wasancatu wasaniicu bimacnaa waaxid wey. Kulligood marka la isku darana waxa weeyaan waxaa loola jeedaa macnaheedu wuxuu yahay waxa weeyaan camal, camalka loola jeeda. Dadka waxa weeyaan camalkoodii waa lumay, wahum ayagu yuxsinuuna waxayna u malaynayaan, wahum ayaguna yaxsabuuna waxay u malaynayaan annahum ayagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan xagga camalka, oo waxay isleeyiin dariiqa xaqahayd ku wadaan. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir markuu fasirayey wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan, yactaqiduuna waxay aaminsan yihiin annahum calaa shayin inay diin saxa ku sugan yihiin, wa annahum ayaga maqbuuluuna dad laga aqbalay inay yihiin camalka, maxbuubuuna kuwa la jeceliyo ilaahay jeceliyo inay yihiin. Saasay isku haystaan, waana kafaro, waana kafaro, waxayna isku haystaan alla inuu jeceliyo. Ilaah wuxuu idhi subxaana ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim Rabbigood aayaadkiisay ku kufriyeen iyo wa liqaa'ihi rabbi la kulankiisoo bacfigii ah. Faxabidad way burtay acmaaluhum camalyaalkooda, camalyaalkoodii waa bureen. Imaamubukhaari saxiixiisa wuxuu ku wariyey Muscab ibnu Sacad ibnu Abi Waqaas. Waxaan weydiiyu yidhi aabbahay Sacad ibnu Abi Waqaas, saxaabiga jaliilka ah ee casharatu mubashariina biljanna ka mid ah, aan weydiiyey qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaalan ahumulxaruuriyatu ma khawaarijta ahaan idhi. Aayaddan dadkay sheegaydaan, aayaddan dadka ay sheegaydaan ma khawaarijta, ila Cali ibnu Abi Daalib baa khawaarijta ku fasiri jiray aayadda. Saasaan weydiiyey. Markaasuu yidhi laa maahan, humul yahuudu wanasaara wey. Aayaddan dadkay sheegayda waa yahuud iyo nasaara. Ilaa yahuud maxay leeyihiin? Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huuda, janno gelima qofaan yahuud ahayn, ee qofkii janno rabow yahuud noqo. Waxay isleeyihiin Allah jecel yahuudnimada, saasay ku wadaan. Nasaaradiina waxay leeyihiin lan yadkhula aljannata ilaa man kaana nasaara ilayhi, saasay leeyihiin. Oo waxay arkaan nasaaranimada alla inuu jecel yahay. Kuwaas weeyu. Ama alxaruuriya wuu yidhi, kuwan xaruuriyadaas waa khawaarijta. Wuxuu yidhi waalxaruuriyatu aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miihaaqih. Aayaddaas kalaa sheegtay waa dadka ballankii alla buriyey markii mallanka la adkeeyey ka gadaal. Aayaddaas kuway sheegayda wey, ilaahay ballankiisa waa dadka buriyey. Marka Sacd ibn Abi Waqaas marka ayaga khawaarijta wuxuu ku magacaabi jiray faasiqiin. Bukhaariya saxiixiisa ku wariyey. Cali ibn Abi Taalib iyo Dixaaq iyo kayrkiisna waxay yidhahdeen aayaddan waxay ka hadleen waa khawaarijta. Hayla khawaarijtu ayagoo dalaal ku socda ay isku arki jireen ilaahay dadku jecel inay yihiin, ilaahay dadku raalli ka yahay, camalka ugu fiicanna ay wadaan. Waana miday ku dileen waxa weeyaan Cali ibn Abi Taalib, ayagoo isleeyaan jannada layn kaga hormari, ilintu ay ka shaf leedahay, isleeyihiin janno waa tana. Xaafid Ibnu Kasiir macna aad u cajiib badan halkaas marka ka sheegay. Wuxuu yidhi wa macna haada can Caliyin radia allahu canhu, macnahan Cali bnu Abi Taalib ana haadihi alaayata alkariima tashmalu alxaruuriyata Kamaa tashmalu lyahuuda wanasaara wakayra. Maahan ayadoo yahuudu taagantaha Ilaahay soo dejiyey aayaddan oo uu yidhi waxa weeyaan aayaddan yahuud waa saas, ama iyadoo khawaariju taagantaha aayaddu soo degtay maba ahan yidhi macnaha laga hadla oo saxaabadu ku fasirayaan. Ee macnuhu waxay tahay aayaddan waxaa soo gelaya khawaarijta, waxaa soo gelaya yahuudda, ilaa khawaarijtu way isla toosan yihiin, waxayna ku socdaan dhiig muslim iyo gaalaysiin muslim. Yahuudda soo gelayda ilaa waxay leeyihiin janno gelima qofaan yahuudan iyagoo gaalaahay. Nasaaradaa soo gelayda ilaa iyagoo kirishtanahoo kufaar ah ay leeyihiin alla camalka yaga jecele, iyo waqayrahum dadkeena waa soo gelaa. Maahan intaas kaliya. Laa, macnuhu ma ahanuu yidhi Ibnu Kasiir annahaa aayaddu nasalad inay ku soo degtay fii haaulaa'i kuwan cala alkhusuusi si gaar ah, walaa calaa haaulaa'i kuwan, walaa haaulaa'i kuwaanna si gaara uguma soo degin. Aayaddu yahuudna si gaara uguma soo degin, khawaarijna si gaara uguma soo degin, bal hiya acamu min haada, intaas o dhan aayaddu waa ka caamsanta, waxaasna way ka caamsan tahay. Maxaa yeelay fa inna haadihi alaaya makiya, aayaddan Maka Almukaramay ku soo degtay, Maka Almukarama ay aayaddan ku soo degtay, yahuudu ma joogin, khawaarijna maba jirinba markaas, khawaarij bacda nabiyi soo baxeen, soo ma jeedid. Marka yahuudna ma joogin Maka, ee markii Madiine la tagaa yahuud loo tegay ayagoo xagga degan. Marka labadooda midkoodna meesha ma joogin markay soo degayday, soo ma joodid. Markaasuu yidhi qabla khidaabi alyahuudi wanasaara, intaan yahuud iyo nasaaraba lala khidaabin ay aayaddu soo degtay. Wa qabla wujuudi alkhawaariji bilkuliya, intaan khawaarijba adduunka laga helin ay aayaddu soo degtay. Wa inamaa wax kale maan hiya aayaddaanu caamatun waxay caam ku tahay fii kulli, waa kale dhegayso marka inaad ka mid tahay in kale, fii kulli man qof kasta oo cabadallaah alle caabuda calaa gayri dariiqatin mardiya, dariiq aan Ilaahay raalli ku ahayna ku caabuda, yaxsabu asagoo isku haysta annahu musiibun fiiha, inuu dariiqii asiibay xaqa. Aayaddu saasay ka hadle, ama yahuud ha ahaad, ama kirishtan ha ahaad, ama khawaarij ha ahaad, ama qolo kale ha ahaad, qof kasta oo Ilaahay caabuda asagoo dariiquu ku caabuda aan Ilaahay raalli ka ahayn. Aayaddu macnahaasay ka hadlayda. Yaxsabu asna wuxuu haystaa annahu musiibun fiiha, inuu asiibay, wa anna camalahu camalkiisa maqbuulu in la aqbalay, wa huwa mukhdiun waana gefsan yahy, wa camaluhu marduud, camalkiisuna waa marduud. Aayaddu marka saasay ka hadlayda. Idantaas marka qofka waxay ku xambaaraydaa cabsi aad u fara badan inuu mar kasta welwelo oo uu is yidhaahdo war ma gefsanta mise waa asiibsanta, oo uu Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga wax badan fiiriyo, si asagoo isku haysta dariiqa xaqa ahaa aan naar u cunin. Ibnu Jariir Dabari hadal aad u qiimo badanuu halkan ka sheegay, wuxuu yidhi sidaa: wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan. Wuxuu yidhi yaquulu alle wuxuu leeyahay wahum dadkaas gaaladaa yadunnuuna waxay u malaynayaan annahum ayaga bificlihim daalika arrintaas ay sameeyeen lilaahi mudiicuuna inay alle ku addeecayaan, saasay isku haystaan, inay alle addeecayaanay isku haystaan. Wa fii maa nadaba cibaadahu ilayhi mujtahiduuna, diintii Ilaahay addoommadiisa ugu yeedhay inay ku caabudayaan oo ku dadaalayaan isku haystaan. Waxay isleeyihin Allah ku amray, ay isleeyihin Allah aynan amray, saasay isleeyihin. Wahaadaa dhegayso marka, wahaadaa qowlkaas alle min adalli dalaa'ili, daliilyaalka waa daliilka ugu xoog badan oo muxuu tusaa daliilkaasu calaa khada'i qowli man, qof qowlkiisu inuu gaf yahay waa daliilka ugu caddaan badan ee tusaya. Oo qofkaas wuxuu yidhi zacama sheegay annahu laa yakfuru billaahi axadun qof ilaa min xaysu yaqsidu ila alkufri bacda alcilmi biwaxdaaniyati. Qofka yidhi qof gaaloobay ma jiro ilaa inuu gaalnimo iska aaday isagoo og inay waxaanu gaalnimo yihiin maahane. Qofka waxaas ku hadlay baadilnimadiisa ayadana tuse inuu gafay. Ilaa dad badana moogtahay waxay moodeen qofku markuu gaaloobayo inay tahay markuu gaalnimo u qasto, isagoo og inay wuxuu gaalnimo yihiin, inuu markuu aado inuu gaal yahay dadaa mooday. Saas ma ahanu leey. Aayaddan Ilaahay fiiri, waa daliil ugu xoog badan oo tusaya dadkaasu inay gabsan yihiin. Soo uma jeedid dadkaasu inay gabsan yihiin oo dhahaya qofku gaaloobi maa ilaa uu asagu marka hore horta gaalnimada u qasto, dadka dhahaya. Markaasuu wuxuu yidhi wadaalika arrinkaasuna waxa weeye sida ay qowlkaas inuu qalad yahay u tusaydo aayadda, anna Allaaha tacaalaa dikru alle akhbara wuxuu ka sheegay can haaulaa'i kuwaan aladiina wasafa sifatahum, kuwaan uu tilmaantooda tilmaamay fii haadihi alaaya, aayaddan uu ku tilmaamay anna sacyahum camalkoodii alladii sacaw fi dunyaa ay adduunyada ku camal faleen Dahaba waa tagay dalaalan isagoo dayacan, wax lagama soo qaadin. Waqad kaanuu ayaguna waxay ahaayeen yaxsabuuna dad u malayna annahum muxsinuuna inay wanaajinayaan fii suncihim camalkooda. Daalika oo kaas akhbara canhum alla wuxuu ka sheegay annahum hum aladiina kafaruu biaayaati rabbihim, inay yihiin dadka aayaadka alle ku kufriyey. Saasa alla noo sheegay. Ayaguna ay isku haysteen camal alla raalli ka yahay inay wadaan. Soo ma jeedid? Walow kaana alqowlu kamaa qaala aladiina zacmuu, haddii arrintu ahaaleed sida kuwa ku andacooda ee yidhi qofka marka gaal la dhihi karu gaaloobaa waa markuu og yahay wax uu wada inay gaalnimo tahay, waxaas dadka ku hadlay. Soo ma jeedid? Qofna ilaahay kuma kufriyo ilaa bacda alcilmi maahane. Hadday arrintu sidooda tahay lawajaba waajib waxaa noqo laheed an yakuuna haaulaa'i alqowmu qoomkaanu inay noqdaan fii camalihim camalkooda alladii camalka akhbara allaahu canhum alla ka sheegay annahum kaanuu inay u haysteen, annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen yaxsabuuna fiihi kuwa u malaynaa annahum yuxsinuuna suncahu inay sancadiisa wanaajiyeen, waxay noqon lahaayeen kaanuu musaabiina ma'juuriina calayha, waa laga ajarsiila. Haddaan qofku ilaa bacda cilmi uusan gaaloobayn, markuu ogaado waxaan inay gaalnimo tahay hadduusan ka hor gaaloobayn, dadkan waxay iyagu u haysteen camalkooda Allah sheegay wanaagay u haysteen, ajara laga siila, iska dayni gaalnimo alla ku xukmiye. Laakiin alla gaalnimuu ku xukmiyey, walaakin ilqowlu bikhilaafi maa qaaluu, laakiin qowlka saxdaa waa dadkaas waxay ku hadleen khilaafkiisa. Fa akhbara jalla hanaa'u, alla wuxuu sheegay annahum billaahi kafara, inay alla ku kufriyeen ayagoo isku haysta acmaashoodu inay wanaagsan tahay, wa anna acmaalahum xaabida, ilaah wuxuu sheegay acmaashoodu inay burtay. Saasa alla sheegay. Soo ma jeedid? Marka aayadda iyo aayado fara badan keligeed maahana waa noo imaan doonaane, aayaddaas iyo aayado fara badan ilaahay wuxuu ku caddeeyey qofku inuu noqon karo gaal isagoo isku haysta inuu camalka wanaajina oo ilaahay raalli ka yahay. Wa kadaalika qofku mubtadicuu noqon karaa isagoo isku haysta camalka inuu wanaajina. Oo khawaarijta waxa weeyaan culummada qof yiri ma jiro, waa ogyihiin inay ahlu dalaal yihiin ee ilina ka socotay jacaylay u samaynayeen. Marka qofka waxaa dhici karta inuu gaal yahay isagoo isku haysta inuu toosan yahay, inuu mubtadic noqdo isagoo isku haysta inuu fiican yahay. Soo uma jeedin? Kaliya qofka dadka labaa loo kala qaada siday yidhahdeen ahlu sunnuhu. Soo ma jeedid? Qof marka horeba aan islaamnimada sheegay ha isla haysto toosnaan, ha isku haysto inuu toosan yahay sida yahuudda iyo nasaarada oo kale, laakiin islaamnimada sheega ma khalaas, qofkaasu ama jaahil ha ahaado ama yuu ahaan kaafira la leeyahay. Weligiis hadduusan xataa aayad maqal gaalaa la leeyahay. Wa in axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu, qof gaalada ka mid ah hadduu ku yidhaha badbaadi badbaadiyu ilahiyo xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa uu kalaamka alle maqla. Ma maqlin haddeer gaalaana alla ku tilmaamay mushrik, mushrika ilahay ku tilmaamay, welina ma maqlin aayaddii alle. Marka hadduusanba islaamnimo sheegan waxa weeyaan gaal aa la leeyahay, ama jaahil ha ahaado ama cilmi ha ahaado. Maxaa soo haray? Islaamnimuu sheeganaa oo awal islaamnimaa u sugnaatay kadibuu shirki ku dhacay. Culummada ahlu sunnaha in badanoo ka mid ah waa masale khilaafiya. Culamada gobol waxay leeyihin shirki akbara hadduu ku dhaco cudurdaar male, loona cudurdaari ma. Waana mas'ala ahlu sunna ay isku khilaafaan oo culummada kutubaha ka aliftay ahlu sunna waxay yidhaahdaan ikhtalafa fiiha ahlu sunna, saasay u cabiraan, lafdigaasay ka cabiraan. Soo uma jeedid? Inta aan aragno kutubaha ka aliftay masalada ee insaafka ka samayda la yaqaan culummada ahlu sunnaha ah. Soo uma jeedid? Marka xujada waa in lagu oogaa. Maxaa loola jeeda xujada waa in lagu oogaa? Sida uu yidhi asheekh Cabdiladiif ibnu Xasan wuxuu yidhi Misbaaxu Dalaam, waxaa loola jeedaa qofkan xujada akrinaya waxa uu sheegaa inuu garto, taasaa loola jeeda. Ee loolama jeedo inuu u fahmo inuu xaq sheegayo, ma loola jeedo. Xujada ma lagu oogay mise laguma oogin marka la leeyahay, waxaa loola jeedaa xujo oogidda qofkan la hadlaya xujada oogaya waxa uu sheegayo inuu fahmo. Mushrikiintii ayagoo nabiga rumaynay fahmeen nabigu wuxuu sheegayo. Fiiri xadiiska Saxiix Bukhaari, boqorkii oo waxa weeyaan Rumaanka Hiraqli markuu warsanayay Abu Sufyaan muxuu yidhi? Muxuu idin amrayaa? Yidhi Maxamed. Markaasuu yidhi ucbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an watrukuu maa yaquulu aabba'ukum. War nin aa soo baxay, ninku wuxuuna leeyahay alle keligiis caabuda, ka taga shirkiga iska daaye, ab iyo awow wixii laga soo gaarana ka hara, saasuuna leeyahay. Soo ma cadda wixii nabiga inay fahmeen uu sheegayo, hadda xaq uma haystaan ogow. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdiladiif Misbaaxu Dalaamku ku leeyahay iyo a'imo kaleba, Iqaamatulxuja macnaheedu waa saas wey, waa in qofkaanu uu garto waxa uu sheegayo qofkan hadlaya. Waxaana xaaraan ah, waxaanu waa gaalnimo, waxaanu waa kadaa, warkaas waa inuu fahmo. Laakiin loolama jeedo inuu u fahmo inuu xaqi, loolama jeedo. Hadduu rabo xaqii uu u haysan, hadduu fahmo waxaanu waa gaalnimo, waa xaaraan inay leeyihiin culummadii oo uu ka hari diido, kaafir billaahi wey. Isagoo haba u haysto culummadan inay qaldanta, kaliya waxaa shardiga inuu fahmo warkaan. Laakiin hadduusan fahmin, midaa qayliyahay wuxuu sheegayna ma aqan hadduu leeyahay, weli xuja kuma qumi. Wax la sheegay aniga ma garan hadduu leeyahay, laakiin waa fahmi, wuxuu leeyahay war balaayaa soo baxdoo le qubuuraha lama tuugi karo, oolaha iyo qabuuraha wax looma qali karo. Dad saasaa soo baxay oo qubuura diidiyaa, waxay leeyihin alla kaliya ha la tuuro. Kafara wey markaas kadib hadday diidaan, kafara aan shaki yar ku jirin wey. Maahan inay gartaan waxaan inuu xaq yahay. Taas ilahay garansiin kara. Maxay aayaddan qur-aanka sariixa fiiri. Aayaddan alla wuxuu sheegay gaalnimada ay ku sugan yihiin inay xaq u haysteen, kafarana ay yihiin, ayna khasaareen. Marka waa noocaas wey, noocaas wey. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: faxabidad way burtay acmaaluhum camalyaalkooda, falaa nuqiimu u taagi mayno lahum ayaga yowmaalqiyaamati maalinta qiyaamaha wasnan wax miisaan u taagi mayno, miisaan u yeeli mayno. Maxaa loola jeedaa? Culays u yeeli mayno wey. Qiradaa ilaahay ka siibaya, khafiif a laga dhigaa hadduu si kasta u buuran yahay xataa gaalku khafiif ayaa laga dhigaa. Sida xadiiska Abu Hurayra nabiga uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innahu la yaati rajulu alcadiimu samiin, waxaa imaanaya maalinka qiyaamahan nin weyn oo cayilan yowma alqiyaama, laa yazinu cinda allaahi janaaxa bacuuda, oo ilaahay agtiisa aan u miisaanmayn garab kaneeco, xataa garab kaneecana miisaan dhamo. Laakiin Cabdullahi ibn Mascuud labadiisa lugooda khafiif ahaa oo dabayshu saas u tuurtuurayday, nabigu wuxuu yidhi buur waa ka culays badan yahay maalinta qiyaama marka miisaanka la saara. Cabdullahi ibn Mascuud luga yaryaruna laha, maalin asagoo geed ka goosan laano dabayshu tuurtay, markaasay ku qosleen. Marka ku qoslaydaanu waxaas aad u jeedaan yaryarkaa buur waa ka culus yihiin aakhiro, laakiin mid weyn a imaana garab kaneeca ma dham. Ilaaha qirada ka siiba, ilaahay baa qirada ka qaaday. Xadiidkaas oo nabigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam ilaahi weynaa inuusan gaalka waxa weyn miisaan u yeelayn, xadiiska uu nabigu ku sheegay, aayaddaanuna waa macnahaasoo kaleeto ilaahi weynaa subxaana wa tacaala inuusan miisaan u yeelayn uu noo sheegaye. Alimaamu Alqurdubi macno ayuu ka qaatay, Maxamedulamiinu Shinqiidi raximahullahuna waa soo raray, waana ayiday oo waa xoojiyey. Macnahaas wuxuu yahay cayilka tirada badan inuu khatar yahay min xaysu diin, xagga diin ahaanba. Wuxuu yidhi Imaamu Alqurdubi sidaa xadiidkaas markuu soo raro wuxuu yidhi: wa fii haada alxadiidi, xadiidkan waxaa ku sugan min alfiqhi, xagga fiqiga, damu siman, cayilka in la ceebeeyo, cayil ceebaynaa xadiiskan ku jirta. Liman takallafahu, waa qofkii isku kallifa. Laakiin qofkii hadda awal iska xoog weynaayo laf weyn iska lahay, xoogaa isagoon ogeynba iska ladnaaday maaha, waa qof iska doondoona jirka u roonow, war bal miisaanka isaar amaa nuqsaamay uu leeyahy 24 sac amaa nuqsaamay, qalbigiisu inuu baabaayo in kale ka fakeri ma, jirkaasuu ka fakera. Qofkaas isku kallifa, limaa fii daalika waxa weeyaan ceebaynta ugu sugan tahay waxa ku sugan oo min takallufi almataacimi waalishtiqaali bihaa can ilmakaarimi, in aad layskugu kallifo cuntooyin fara badan loogana mashquulo wanaagyaalkii diinta. Bal yadullu wuxuu tusay xadiisku calaa taxriimi alakli zaa'id, cuntada badan inay xaaraan tahay oo qofku isku daldala, azaa'idi calaa qadri alkifaaya, ee ka dheeraadka inta qofka ku filan, almubtagaa bihi altarafuh wasima, cuntada loo cunayo cayil iyo raaxaysi inay xaaraantay tusay. Soo ma jeedin? Waqad qaala sala allahu calayh wasalam, nabigaa yidhi: ina abqada arijaali ila allahi tacaala alxabiru samiin. Waa xadiis daciifa, kaas ka soco. Maxamed Alamiin Shinqiidina waa caddeey inuu daciif yahay, laakiin axaadiista uu daliishaday kii hore Bukhaari, soo ma jeedid? Kii hore Bukhaari weeye, Muslim laftirkiisuna waa wariyey xadiiskaas, oo Bukhaari Muslim labadaba waa wariyeen. Xadiis labaadoo saxiixuu keena. Wa min xadiisi Cimraan ibni Xusayn can inabiyi sala allahu calay wasalam qaal: khayru qarnii uma aladiina yaluunahum. Qarniyaalka waxa uu qayr badan waxa weeyaan qarnigan anigu aan joogo, waxaa ku xiga qolada ku xigta. Cimraan wuxuu yidhi: falaa adri, ma ogi, adakara bacda qarnihi qarnayni ow alaaa, qarnigiisii inuu laba qarni nabigu ka dabamariyey iyo inuu saddex ka dabamariyey ma kala garanayo.
Uma nabigu wuxuu intaas ka gadaal wuxuu yidhi inna min bacdikum gadaalkiin waxaa ahaaday qowman dad yashaduuna mara kacaa walaa yustashhaduuna aan cidna mara gashayn, wa yakhuunuuna khiyaanaya walaa yu'tamanuuna aan la aaminayn, wayanduruuna nadaray gelayaan shardigay xidhanayaan walaa yuufuuna ma oofinayaan, wayadharu fiihim siman cayilkuna waa ka muuqda, korkooda cayilaa ka muuqda. Dadkaasaa imaan doona sida dad wanaagsan u joogaan. Wuxuu yidhi Imaam Alqurdubi wa haadaa damun, tan waa ceebayn, ceebayn wey Ilaahay ceebayna cayilka. Waxaan rabaa nabigu uu ceebayna cayil, waa ceebayn nabigu uu ceebayna cayilka. Wa sababu daalika, sababta loo ceebayna waxay tahay anna simana cayilka almuktasaba ee la shaqaystay qofku ku dadaalay inamaa huwa min kasrati alakli waasharah waaldacati waalraaxa waalamni waistirsaali maca anafs calaa shahwaatiha. Wuxuu yidhi wuxuu ka yimaada cayilku cuntada badan, waxa weeyaan hunguri weynanka, raaxa jacaylka, qofkoon cabsanayno welwalayno naar aan ka welwalayn, welwel iyo walbahaarba ma haysto, iska raaxaysana. Soo ma jeed? Nafta waxay rabto u raaca, halkaasa cayilku ka yimaada. Ee qof walwalaya aad cayilku uguma bato. Fa huwa Cabdu nafsihi, qofkaan addoon naftiisu u yahay, waxay rabtuu siiyaa, naftiisu addoon u yahay. Ya laa Cabdu rabbihi, rabbigiis addoon uma aha, rabbigiis addoon uma aha, naftiisaanu addoon u yahay. Waxaadba hadda waxba ku daya iyadaas. Laakiin Ilaahay muxuu raalli ka yahay nafta ka doondoonima saala raalli kaaga noqda. Markaasuu wuxuu yidhi waman kaana haadaa xaalahu, qofka arrinkiisu sidaas yahay waqaca laa maxaalata fi lxaraam, shaki male inuu xaaraam ku dhaco, shaki yar male inuu xaaraam ku dhaco. Wa kullu laxmin tawallada min suxtin fa naaru awlaa bihi, hilib kasta oo xaaraan ku dhashana naara iskale. Waqad dama allaahu tacaala, allana waa ku cebiyey alkufaara gaalada bikasrati alakli, cuntabadida gaala alla ku caayay oo ku cebiyey. Faqaala alla wuxu uhi waladiina dadka kafaruu gaaloobay yatamatacuuna way iska raaxaysanayaan, wa ya'kuluuna waa cunayaan kamaa ta'kulu alancaamu sida xooluhu u cunaan, wannaaru mahwa lahum, naara huyadu ah, sida xoolahay u cunaan, xooluhu iska wadan maahane xad male, waa noocaas. Wuxuu yidhi faidaa kaana almuuminu, muuminku hadduu yahay yatashabbahu mid isku ekaysiina bihim gaalada, wayatanacamu iska raaxaysana tanacuman siday u raaxaystaan fii kulli axwaalihi xaaladihiisoo dhan iyo wa asmaanihi waqtiyaalkiisa, fa ayna xaqiiqatu liimaan, aawa iimaanka xaqiiqadiisa aawey, waalqiyaamu biwadaa'if alislaam, aawey shaqooyinka islaamka uu istaagidii jirkan inuu istaaga la rabay. Waman kahura akluhu, qofka cuntadiisu badato, wa shurbuhu cabitaankiisu uu bato, kahura nahmuhu, waxaa bata hunguri weynankiisa iyo waxirsu dadaalkiisa, adduunya inuu jamciyo kaasa badana. Wazaada bileyli kaslu, habeenkii hurdadiisaa badata iyo weysidiisa, cibaado uma soo kaco. Qof cunto badan iyo cabitaan badiyey hurdadaa ku badanayda. Fa kaana nahaaruhu haa'iman, fa kaana nahaarahu haa'iman, maalinkiisa waxa weeyaan waa wax oo waxa weeyaan wareersan, cunto raadin un, dhaqaale raadin, jamci, dhaqaale jamci, xisaabta isku dar, taasuu maalinkii shaqadiisu tahay. Wa leylahu naa'ima, habeenkiina waa hurdu, habeenkiina waa hurdu. Intaha, waana dhammaaday warkii Imaamu Alqurdubi raximahullah. Marka calaa kulli xaal qofku waa inuu iimaankiisa uu aad u kontaroole, jirkan kontaroolka tirada badan aadan waqti iskaga baabi'in. 24 saac waa nuqsaan, waa dhow intaasaa kiilaha maqan uu leeyahy, laa ilaaha illa waa eber wey. Faxabidat acmaaluhum, acmaashoodiiyaa burtuu Ilaah yidhi, falaa nuqiimu lahum u taagi mayno yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha wasnan wax qadar ah, miisaan la siima. Daalika mubtada loo soo qadarin, alamru arrinku daalika waa sidaas. Jazaa'uhum abaalmarintoodu ilaah yidhi dadkaas isku haysta inay acmaashoodu saxanto alla raalliga ka yahay laakiin kafarada ah, abaalmarintoodu jahannama waa naarta jahannama. Maxaa jahannama loogu abaalmariyey? Bimaa kafaruu, bisababi kufrihim, gaalnimada sababteed ay gaaloobeen. Wattakhaduu iyo ka dhigashada ay ka dhigteen aayaati aayadahayga iyo wa rusuli rusushayda husuwan ay mahsuwan mid lagu jeesjeeso ay ka dhigteen. Ilaahay dadkii xunxumaa markuu ka soo hadlay mu'miniintiiuu ka hadlay. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, kaanat lahum waxaa u sugnaatay jannaatulfirdows, firdowsa jannadeeda, nusulan martiqaad xaalay tahay, khaalidiina xaalay ku waari doonaan fiiha jannada dhexdeeda, laa yabquuna xaalaysan dalbaynin xiwalan wareegid canhaa ay ka wareegaan jannaatulfirdows. Qaala tacala ilaah wuxuu yidhi Ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, kaanat lahum waxaa u sugnaatay jannaatulfirdows, jannada firdowsa u sugnaatay, nusulan martiqaad xaalay tahay. Waa jannadu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofkii janno ilaahay weydiisana jannaatulfirdows ha weydiisto. Khaalidiina xaalay ku waari doonaan fiiha jannaatulfirdows dhexdeeda, laa yabquuna xaalo aysan raadinayn oo aysan dalbaynin xiwalan wareeg canhaa jannaada laga wareego. Macnaha waa waarayaan markii la yidhaha waxaa la fahmaa qofku meeshuu ku waaro inuu ka wareegsado jeceliyo meel kale ka tago, waa ku daalaa, jannada laguma daalo wey. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi, quldha nabiga subanow, low kaana albaxru baddu hadduu ahaa lahaa midaadan qad wax lagu qoro, midaadkaasoo likelimaati rabbi rabbigay kelimadihiisa u sugnaaday, lanafida albaxru baddu waa dhammaa lahaa qabla an tanfada intaysan dhammaan kelimaatu rabbi rabbigay kelimooyinkiisa. Walow ji'naa aan ballan nimaadne bimili baddoo kale madadan xagga siyaadada. Tanna ilaahay weynaa subxaana wa tacaala cilmigiisa ballaaridiisu noogu sheegi. Allah wuxuu leeyahay baddan haddii qad laga dhigo biyaha baddoo dhan ee layidhaha ha la qoro kelimadaha alle, waxaase xalaala waa la yidhaha, waxaase xaaraam, arrintaas waa saas. Waxa weyn baddaa dhammaalaheed, badda ayaa dhammaalaheed ee kelimadaha alle ma dhammaadeen. Horaan u soo marnay fii suurati Luqmaan, walow anna maa fi lardi min shajaratin aqlaam waalbaxru yamuduhu min bacdi sabcatu abxurin maa nafidad kalimaatullah. Haddii waxa weeyaan ilaahi weynaa subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxa dhulka ku sugana geeda qalin laga dhigo baddana lagu daro toddoba badood, toddoba badood kelimaadka alle waxa weeyaan ayagoon dhammaan baddaa dhammaa lahayd, geeduna waa dhammaa lahaa. Qaala tacala ilaah wuxuu yidhi, quldha nabiga subanow, low kaana albaxru baddu hadduu ahaa lahaa midaadan qad wax lagu qoro, qadaasoo likelimaati rabbi rabbigay kelimadihiisa u sugnaaday, lanafida albaxru baddaa dhammaa lahaa qabla an tanfada intaysan dhammaan kelimaatu rabbi rabbigay kelimadihiisa. Walow jinnaa aan ballan nimaadno bimili baddoo kale, keen haddana keen haddana keen, si kasta ha loo keeno, madadan xagga siyaadada lagu soo daraayo badda, haddaan bad kale keenno ku soo siyaadino, waxa weyn kelimadaha lama dhammaa lahayn. Quldha nabiga subanow, innamaa wax kale maahan ana aniga basharun basharaan ah, basharkoo milukum idinkoo kalaa, yuuxaa ilaya waa lai waxyoodaa, annamaa wax kale maahan ilaahukum macbuudka cibaadada mudan oo cibaadada inaad caabudaan mudan, ilaahun waa macbuud, macbuudkaasoo waaxidun keligiisa. Faman qofkii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbi rabbigiis la kulankiisa, falyacmal ha camal falo camalan camal, camalkaasoo saalixan wanaagsan, walaa yushrik yuusan la wadaajin bicibaadati rabbihi rabbigiis cibaadada uu caabudaa axadan qofna yuu ugu darin. Horay waxaan u soo ogaanay suuradda bilowgeedii in sabab uu jiray oo mushrikiintu ay nebiga weydiiyeen, waxa weeyaan nooga waran asxaabulkahfi, nooga waran Dulqarnayn. Labadiiba marka nabigu waa ka jawaabay siday ahayd uga jawaabay, oo macnaha Allah uu soo waxyooday aayadda qur-aanaa looga jawaabay suuraddan. Aayaddan marka macnaheedu waxay tahay qaybta hore waxa weyn aniga idinkoo kaleana, qul waxaa tara nabiga subanow, inamaa wax kale maahan ana aniga basharun basharana, basharkaasoo milukum idinkoo kale, aniga bashar idinla mid ahana. Macnaheeda waa maxay? Waxa aan idinkaga warramaya asxaabulkahfi iyo Dulqarnayn iyo kuwaas sidaadnan u ogeynaanan marka hore u ogeyn. Ka warramidda marka siday ahayd aan uga warramay waxay tusaydaa Allah inuu ii soo waxyooday oon rasuul alle ah. Saas wey macnuhu. Ka warramidda aan ka warramay maxay tusaydaa? Inaan rasuul xaq ah alle iisoo waxyooday. Maxaa yeele aniga sidaadnan u ogeynaan u ogeyn markii hore basharaan ah. Saas weeyaan. Haddaan taas aysan sax ahayn, idinku waxaan la imid oo kale la imaada, ilaa basharaan isla nahay. Saas weeye. Quldhe nabiga suubanow, inamaa wax kale maahan ana aniga basharun basharaan ahay. Inamaa wax kale maahan ana aniga basharun basharaan ahay, basharkoo milukum idinkoo kalaa, yuuxaa tanaan qaas la ah, waa tanaa yuuxaa ilaya waa lai waxyoodaa. Waxaan uga warramay arrintan rasuulaan aho waa lai waxyoodaa. Waxa lai waxyoodaana waa sidaan. Inamaa yuuxaa ilaya waxaa la ii waxyoodaa annamaa wax kale maahan ilaahukum ilaahina cibaadada mudan, ilaahun waa ilaah, ilaahaas waaxidun keligiisa. Faman kaana qofkii ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbi rabbigiis inuu la kulmo oo aakhira iyo bacfi raje ka qaba, falyacmalha camal falo camalan saalixan, camal wanaagsan. Maxaa loola jeedaa camal saalixa? Xaafidku wuxuu yidhi camal saalixa waxaa loola jeedaa maa kaana muwaafiqan lisharci illah. Ilaa qoladii hore gaalowday maxaan ogaanay camalay iska wadeen ay islahayn Allah jecel, laakiin sharciga ma waafaqsanayn. Camalkaad alle ku caabudaydo sharciga ha waafaqo.
Kow, camal saalix saasaa loola jeedaa, waa shardi. Shardiga labaad waa kana: walaa yushrik, yuusan la wadaajin, bicibaadati rabbii, rabbigiis caabudidda uu caabudayo, axaddan, qofna yuusan la wadaajin. Tanuna waa maxay? Waa shardigii labaad.